Warbaahinada caalamka ayaa aada u hadalhaya sheekada madaxweynihii hore ee dalka Philippine, Rodrigo Duterte, kaasi oo isku diiwaan geliyey inuu ka mid noqdo murashaxiinta ku loolamaya qabashada xilka maayarka magaalo ka mid ah dalka Philippine doorashada soo aadan sanadka 2025 ka dhici doonta wadankaasi Philippine. Madaxweynihii hore ee wadanka Philippine, Rodrigo Duterte, ayaa waxa uu qaatay shahaadada murashaxnimada ee caddeynaysa inuu u loolamayo qabashada xilka maayarka magaalada Davao oo dhacda koonfurta dalka Philippine. Magaaladan oo ahayd magaalo uu markaa ku noolaa, xilal kala duwan uu kasoo qabtay 20 sano ka hor intii aanu noqon madaxweynaha wadanka Philippine. Master Rodrigo Duterte, madaxweynihii hore ee dalka Philippine, haatan ah 79 sano jir, ayaa waxa uu guddoomay warqadda murashaxnimada ee caddeynaysa inuu u loolamayo qabashada xilka maayarka magaalada Davao ee dhacda jasiiradda Mindanao ee koonfurta dalka Philippine. Waxaase la yaab leh ninkan uu soo noqday madaxweynihii hore ee wadankaasi Philippine inuu mar kale doonayo inuu u noqdo magaaladii uu horey kaga soo shaqeeyey, xilalka kala duwanna kasoo qabtay, haatanna uu rabo inuu markaa u loolamo sidii uu u qaban lahaa maayarka magaaladaasi. Waxaase cajiib ah in loolan adag uu la geli doono wiilkiisa Sebastian Duterte, oo isagu haatan ah maayarka magaalada Davao ee dhacda koonfurta dalka Philippine, magaaladan oo ah magaalada uu doonayo inuu xilkeeda qabto, duq magaalana ka noqdo madaxweynihii hore ee dalka Philippine, Rodrigo Duterte. Wiilkiisa Sebastian Duterte ayay loolan adag wadageli doonaan doorashada la filayo dalka Philippine inay ka dhacdo sanadka soo aadan 2025. Magaalada Davao ee dhacda koonfurta dalka Philippine. Magaalada Davao waa magaalo waqti badan uu ku noolaa madaxweynihii hore ee dalka Philippine, Rodrigo Duterte, sidoo kalena 20 sano uu soo ahaa maayarka magaalada, walow ninkan uu wajahayo caqabado badan oo ku aadan in baaris ay ku socoto, laguna eedeeyay inuu geystay xasuuq bini-aadanimo intii uu ku guda jiray la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya iyo kooxaha gaangiska ah oo uu kula dagaalamayay dalka Philippine intii uu ahaa madaxweynaha waddankaasi. Rodrigo Duterte oo ah haatan ah 79 sano jir ayaa waxa uu soo noqday madaxweynaha dalka Philippine intii u dhexeysay sanadihii 2016 ilaa 2022. "Waxaan doonayaa inaan idinka idiin shaqeeyo. Haa, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo magaaladeydii," ayuu warbaahinta u sheegay Rodrigo Duterte, madaxweynihii hore ee wadanka Philippine oo haatan doonaya inuu noqdo duqa magaalada Davao ee dhacda koonfurta dalka Philippine. Waxaana sheekadan aada looga hadalhayaa warbaahinta caalamka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.